Bulshada ku dhaqa gobolkan Saraar, gaar ahaan magaalada Caynaba, ayaa waxay si ballaaran u soo dhoweeyeen telefishinka caalamiga ee Ariel TV oo dhowaan hawada kusoo biiray. Badhasaab ku-xigeenka gobolkan Saraar ahna kusimaha badhasaabka gobolka Saraar, isduwayaasha laamaha dowladda iyo dhammaanba shacabka kale ee ku dhaqan gobolkan Saraar ayaa dhankooda gacmo furan kusoo dhoweeyey telefishinka caalamiga ee Ariel TV. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ugu horeyn shaqaalaha bahda Ariel TV, ugu horeeya Cabdiraxmaan Faysal Famle. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Marka xiga waxaan iyo mulkiilaha Ariel TV, Aadan Caydiid Cabdi. Waxaan leeyahay TV-gana hawada soo galay ee dardarta cusub la soo galay, waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa. Ka gobol ahaan, ka deegaan ahaan iyo ka bulsho ahaanba waana soo dhaweynaynaa TV-gaas. Waxaan leeyahay TV-ga hana qaada ee bulshada u adeega ee dhexdhexaad noqda ee dhinac kasta u adeega. Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiweli Salaan Ismaaciil. Waxaan ku noolahay magaala madaxa gobolka Saraar ee Caynaba. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa telefishinka cusub ee kusoo biray hawada, Ariel TV. Kusoo dhawow gacmo furan. Waana salaamaynaa dhammaan mulkiilaha iyo shaqaalaha ka howlgala telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV.
Waxaan u hambalyeynayaa waan soona dhoweynayaa TV-ga cusub Ariel TV ee dhowaan hawada lagu shaaciyey, TV-gaasoo ah TV cusub. Waan soo dhoweynayaa isaga TV-ga iyo mulkiilaha TV-ga, Aadan Caydiid Cabdixaydh. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa TV-ga inuu noqdo TV ka qayb qaata dhismaha waddanka.
Magacaygu Farxaan Maxamed Jaha, kana mida dhalinyarada gobolka Saraar. TV-ga cusub ee Ariel aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Waa TV-yada inta badan laga leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ama afka Soomaaliya laga hadlo, gaar ahaan gobolka Saraar. Waa TV-yada cusub ee wanaagsan ee iminka kusoo biiray, barnaamijyada imika soo bandhigay, isagoo weliba iminka hawada soo galay oo soo galay maalintii ciidka. Aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin TV-ga. Haddaan nahay bulshada ku dhaqan gobolka Saraar, gaar ahaan dhalinyarada ku dhaqan caasimadda gobolka Saraar ee degmada Caynabo, aad iyo aad baan usoo
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bahweynta reer Somaliland, bulshada reer Somaliland meel kasta ee adduunka dacaladiisa kaga nool yihiin. Waxaan kaloo maanta halkan salaan iyo bogaadin uga dirayaa bahda TV-ga Ariel TV oo ah TV cusub oo kusoo biiray hawada Somaliland ama guud ahaanba geyiga Soomaalidu ay degto. Waxaan leeyahay TV-ga waanu soo dhaweyneynaa Ariel TV, mulkiilihiisa waanu soo dhaweyneynaa. Wuxuu keenay fikir wanaagsan xilli loo baahnaa oo ay bulshadu baahi badan u qabtay. TV-gan Ariel TV ayuu kusoo beegay mulkiiluhu. Aad iyo
aad iyo aad usoo dhaweynayaa TV-gan Ariel. TV-ga Ariel waa TV iminka dhowaan soo galay khadka. Annagu maamul gobol Saraareed ahaan hore TV-yada waan soo wada dhaweyneynaa, laakiin TV-yada way noo kala sutaraanayaanoo ka warka xaqiiqda ah iyo horumarka dalka iyo baahiyaha dalka ee xaqiiqda ku salaysan soo daaya, kaasin baan anagu TV u naqaanaa. Ilahay waxaan ka baryayaa TV-gan inuu noqdo kii xaqiiqada ugu dhowaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada firfircoon ee TV-gan ka shaqaynaysa ama mulkiilayaasha TV-gaba, TV-giinu ha noqdo. Haddaad doonaysaan dee TV hirgala oo ummadda qof kastaba aanu ka xiisa goyn, ha noqdo ka xaqiiqda ku dhow.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Fable, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.